Shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray garoomada iyo barxadaha waaweyn ee magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Sanaag ka koobsado si ay u soogaan labada ragcadood ee salaatu ciiduxaha. Waxaana saaka dadkii ugu tirada badnaa abid ay ku tukadeen garoonka weyn ee kubadda cagta Daala Stadium, kaasoo gebi ahaanba buuxsamay. Waxaana shacabka reer Ceergaabo munaasabadda ciidka kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, ataliyaasha kala duwan ee ciidamada, culimaadiin, madax dhaqameed. Waxaana shacabka reer Ceergaabo halkaasi kala hadlay amaayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta bileyska gobolka iyo weliba taliyaha qaybta saddexaad ee aaga bari iyo barasaabka gobolka Sanaag oo dhinacooda guud ahaanba u hambaliyey shacabka Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale ay ku adkeeyeen shacabka gobolka Sanaag inay adkaystaan nabadgelyada.
Aad iyo aad waxaan leeyahay ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabo, caasimadda, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu noogu bedelo dembigeenna dhaafo, janfar firdawsa uuna geeyo, saasaynu ilaah ka baryaynaa. Arrinta madaxda ka hadashay ee nabadda ah, labada gacmood isugu geyno, la cudurbilaysano.
Bulshadu waxay raacdaa qiyaadadeeda ama hoggaankeeda. Aan noqono hoggaan iyo qiyaado dadka u hoggaamiya dhinaca toosan ee Ilaahay raalliga ka yahay ee badbaadada iyo nabadda, iyo inaan dadkeenna ku wacyigelin reer hebel baa reer hebel ka horjeeda, reer hebel reer hebel ha iska celiyo, reer hebel intaasuu inaga qabaa. Waxaayay shirarkeenu noqonin.
Keena guud ahaan waa ka jirtaa, sida taliyihii sheegaya, amni darro waa ka jirtaa meelaha qaybtood. Arrinta salka ay ku haysaana waa qabyaalad iyo halka ka riix iyo halka ka riix. Horta qabyaaladda Allah hayna ka saaro, Ilaahay hayna midayo.
Arrinta Ceel Afweyn waa ogtiinoo sanad iyo dheeraad baa ciidamadu ay joogeen, ilaa iyo iminkana inan yar baan meel xabad ka ridaya, haddana dadkii oo dhan baa wada ridaya. Waar ka waantooba reer Sanaagow haddii aad tihiin, gaar ahaan degma Ceel Afweyn. Miyaynu habaarnaa cidda dhibaatada wadda? Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee, Ilaahu ciddii hadaysmi weydana Ilaahu masiibo meel kale uga soo dir.
Munaasabadda ciidkan oo ahaa mid dadka wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa waxaa isugu hambalyeynaya ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyadoo dhinaca kalena uu TV-ga caalamigu Horn Cable TV uu fursad u siiyey inay isu hambalyeeyaan.
Halkan waxaan ka hambaliyeynayaa dhammaan muslimiintu meelay ku nool yihiinba. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu dhammaan dadweynaha muslimiinta ee maanta ciid alfidriga ku ciidaya halkan ka salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay acmaashiina ha idinka qabalo. Taqabal Allahu mina wa minkum.
Ciidda ciid alfitriga ee shacabka reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan Ceergaabo, gobolka Sanaag, guud ahaanna Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo salaan halkan uga dirayaa faamiligayga dhammaan, kuwa dibadaha jira iyo kuwa gudaha joogaba.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacab weynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid caafiya, hal iscafiyo.
Ciidka ciidkiisa Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaah waxaan idinka rajaynaynaa nabadgelyo iyo caafimaad inaynu ku wada ciidno.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, hala iscafiyo. Xoogaaga Ceelafweyn ka jirana insha Allah nabad baan iyadana aanu kusoo dabaali doonaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.